Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si weyn u garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ee
Nin kasta oo Majeerteen ama Daarooda ee asagoo la dagaalay Daacish ku dhintay inuu yahay mujaahid.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageero u muujiyey Puntland dagaalka ay kula jirtay Daacish. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxa ay dagaal adag kula jirtay, islamarkaasiiba ay iskaga dhicinaysaba ee Daacishtii. Dadka qaar waxay isweydiinayaan: Daacish waa kuma? Daacish halkay kasoo jeedaan? Daacishna iyay maaragtay u dagaalamayaan? Daacishta haddii aan mid kuu sheego, waa dad is aruursada mise markaasiiba u kala baxa qaar ka mid ah Carab iyo Oromo iyo Soomaali, waa isku wada dhex jiraan dhammaan. Daacishta waa dad isla markaasiiba rabaan inay Puntland maalmihii ugu dambeeyaba isla markaasiiba ay dhibaatooyin fara badan u geystaan. Ugu dambeyn, dagaalkii adkaa ee maanta lagu qaaday Daacish ay askarta Puntland ay ku qaadayba waxay kusoo afjartay in Daacish isla markaasiiba ay baaba ugu daartaan, isla markaasiiba Daacish dhan halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeedba ayaa taageero aada u weyn u muujinaya Puntland si isla markaasiiba cadowga isaga saarto. Ugu dambeyn, inkasta ay shacabkii Soomaaliyeed taageero u muujiyeen, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu taageero u muujiyey dowladda Puntland, isla markaasiiba gacanta ayay ku dhigeen godkii ugu weynaa ee Daacishta. Muuqaalada halkaas idinkaaga muuqda waa muuqaal isla markaasiiba ah iyagoo isla markaa ku dhulmaaneysanaya godadka ay ku dhulmaaneysanayeen, wax isaga cunaya oo isla markaasiiba ee dhuudhuumasho ku jira. Siday usii cararayaan waad aragtaan, oo dee markiiba godka loogu galay furiimo ama dagaalka markii uu bilowdayba dadkani waa ay kala carareen. Ugu dambeyn, marka hore taliyihii ugu weynaa Daacish ama isla markaasiiba kii u talinaya ee maamulaya godka hadda ay ku guda jireen, dhammaantoodba gacanta ayaa lagu dhigay. Soomaalida meel kasta ay kala joogaan haatan la taagan yahay, ha noqoto Soomaaliya gudaheeda ama ha noqoto dibadaha markaasiiba, waxayna isla markaasiiba taageero u muujinayaan Puntland guusha ee gaartay. Haddaba waxaad la daawataa muuqaalada ku saabsan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeranimada uu muujiyey Puntland, sida isla markaasiiba uu u taageeray, iyo shacabkii oo isla markaasiiba taageero u muujinaya dowladda Puntland, dhammaan shacbiyankii oo kacay. Bal ila daawo muuqaaladani. Intaan muuqaalada daawanin, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, qaybta commentigana aad uga duceyso dowladda Puntland in isla markaasiiba ay ka guuleysato dagaalka Daacish kula jirta. Haddaba ila daawo muuqaaladan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si weyn u garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si weyn u garab taagan yahay maamul goboleedka Puntland, dagaalkana uu si weyn taageero uga siinayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka soconaya Puntland, ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu si weyn u garab taagan yahay ciidamada geesiyaasha Puntland. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday inay mudan tahay in la garab istaago maamul goboleedka Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Puntlandna looga baahan yahay inay ku garab siiyaan Puntland go-aanka ay qaadatay ee ay kaga sifaynayso kooxda Daacish buuraha gobolkaasi Bari. Tilmaamay halka telefoonka ayay ku wada hadleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna ugu hambaliyey guulaha ciidamada Puntland ay gaarayaan iyo deegaanada ay kasii qabsanayaan, isagoo ku dhiirigeliyey Soomaaliya madaxweynaha Puntland in dagaalka uu sii wado, si weynna uu garab taagan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu eedamihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka qayb qaato dagaalka ka soconaya. Waa ceeb iyo fadeexad weyn in madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka aamuso dagaal ka soconaya dhul Soomaaliyeed oo argixisa lagaga xoreyn, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u garab istaageen maamul goboleedka Puntland, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay si weyn hambalyo ugu direen ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira argixisada, ka qaaday inay si weyn u garab taagan yihiin, waxayna eedamihii ugu cuslaa duligeen dowladda Soomaaliya u hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul Xamse Cabdibarre, iyagoo oo sheegay in ceeb iyo weliba fadeexad weyn ay ku tahay inay ka aamusaan dagaalo ka soconaya dhul Soomaaliyeed oo lagu dabarjarayo argixisada, sida ay sheegeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ugu hambaliyey dagaalka halkaa ka soconaya iyo horumarka ay ka gaareen saacadihii ugu dambeeyey.
Nin kasta oo Majeerteen ama Daarooda ee asagoo la dagaalay Daacish ku dhintay inuu yahay mujaahid, kii ku dhaawacmana Allaha caafiyo. 1000 jeer baana taageersannahay, laakiin taasi kama dhigna TikTokga ma aha. Waxaan ka hadlay annaga Puntland iyo TikTokga labay kala yihiin. Waxa Puntland ka socdo annaga dhan baa taageersan, annagaana maamulka garab joogno, laakiin Majeerteenka xifaabtanka nagala dhexeeya, laakiin Puntland iyo maamulkeeda waa taageersannahay, la dagaalanka khawaarijtana waa taageersannahay. Waa laba arrimood oo kala duwan. Ayaguna dagaal bay kula jiraan, Galmudug dagaal bay kula jirtaa. Arrintaasina annaga ma oyno, meesha nagolama tuugsado.
Yaa la dagaalaysa? Anigu argagixiso caalam baa la dagaalaya oo weliba
Gal
Samiira, adigu ka geshay baa wada hadlaya.
Gal hadda fuladka kugu dhac, gal fuladka kugu dhac, gal.
Soomaali baa hadda aniga wax macquula ii sheeg.
Adeer, gal. Adeer, gal.
Miyo wax macquula ii sheeg oo inta iska kala yarayo.
Adeer, muudka gal, adeer, adeer.
Wax macquula ii sheeg.
Adeer, hadalkaa dhamaysto, adeer.
Oo hadalkaagu iguma socdo. Soomaali baa la diriraysa, maxaa kaaga hambaliyaya? Mideeda kale, ma Al-Shabaab baa meel ka soo saartay mise Al-Shabaab baad meel kasoo aad ka qabsato ka haysataa? Sheeg.
Gal, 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 nima hadalka ma socdo.
Daacadnimo hadday ka ahayd, sheeg.
Fiiri marka calaqayow, xifaaltanka TikToka Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen waa lagu jibiyey, qiro.
Daahirow, adiga iyo dhalinyar kaloo ah hadda aan soo arko oo qolo kale u furan yahay inaad waxaad ku jirtaan wax wanaagsan maaha. Marka nin Soomaaliya uu meel ku dhimanayo kale, Soomaaliga waa inuu u dirna. Anugu maanta nin kaloo Soomaaliya waddankanaa jooga haddii lagu dhibaateeyo waan u gurmanayaa. Adigu waxaa tiri hadda nin baa la iisoo gurmaday baa tiri, oo waxa weeye dagaal meel waan dagaalamay 2 sana hadda xabad igu socotay. Wani ow sow tii hubka lagu siinaya uu Dani hubka kugu keenayey, sow kii Dani hubka kuu keenaya lalahaa hubkan aad geenaysa xaggeed geenaysaa? Ma annaga Daahir ma carruur baad noo haysataa mise Soomaalida dad jaahiliin aad u haysataa? Hub baa lagu siinaya, lagu lahaa orada iskaga celi nimankan. Taas beddelkeeda annagu Soomaaliya inay horumar socoto oo ay guulaysato oo Soomaali mid ahaato waanu jecelnahay haddaanu Daarood nahay. Laakiin idinku haddaad Hawiye tihiin ma jeclidin wanaagga Daarood, waxayna jeclayn waxa weeye horumarka Daarood, waxayna jeclayn in dhulka Soomaalida hadda inuu nabad ka hanad qaado ma jeclidin. Tusaalaha ku siinaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Wendhay intuu soo hadlay ma odhanin ciidamada halkaa ka dagaalamaya oon garab taaganahay, waxaanu leenahay insha Allah guulaysta muun odhan. Isagii kii kale marxuumkaaba labaduba waa ka gaabsadeen. Marka niyow mid baa kuu sheegaya, Daahir Calasow, adigu madaxweyne waxaa tahay, madaxweyne dalka Soomaaliya. Haddii maanta Muqdisho uu dagaal ka dhaco waad u gurmanaysaa, dee waa inaad Garawena u gurmataa. Hadday Garawe ay gurmanayso, ay gubanayso, waa inaad u gurmataa inaad. Laakiin hadda anu waxaan ku arkaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu Deni xiniyaha qabtay inuu Deni inuu xasanaada ka aarsanaya, laakiin aad taasi aarsan noqon mayso, waana la soo afjarayaa, waana la laynayaa. Soomaalina haddii hadda meesha ay taagan tahay ay dib uga noqon weydo, waxay noqonaysaa nin walba inuu meeshiisa fadhiyo, nin walba meeshiisuu fadhinaya. Garowe iyo Puntlandna maanta cid waxa weeye ay u baahan tahay ma jirto aan Ilaahay ka ahayn. Puntland inaa dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan iyada haysata. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalaha badan waa iyada. Iyadaa laba dekedood leh, iyadaa isku filan, iyadaa goonigoos noqon karta, iyadaa awood leh. Maaha sida qarankeena Somaliland ee la furtay oo kale maaha inaad meeshan inagu soo carar maaha niyo. Marka Daahirow, anu mid unbaa ku odhanaya inaad ii kaadi.
Itoobiya baba
War maxaa kaa galay Puntland iyo maxaa kaa galay?
Haddaan kusii maro waan soo marya caadi weeye.
Ogaadeen baan ka nahay, maxaa kaa galay?
Inaad ii kaadi.
War naga tag.
Dee inaad rebel ii kaadi.
War naga daa. Dadkaas hadda waxaya maalin bay dhacayaane.
Waxaan kaga baxayaa Daahirow.
Ilaahay baa
Maxaa naga galay annaga? Ogaadeen iyo
Daahirow, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa Daahirow inaad ii Samira inaad ii kaadi waan ka baxayaa.
waayey. Maxaa ka geli waayey? Daarood Ilaahay baa badiyey, Daarood waa Daarood.
Inaad ii kaadi waan ka baxaya. Waxaan kaga baxayaa Daahirow.
Laba nin baa wada hadlaysee.
Ne waxaa tahay public speaker baraha bulshada ku jira oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla. Niyow, dadkana aad kala geynayso eed uqdada dhex dhigayso. Hadda waxaa Soomaalidu ay odhan doonaan waxa weeye Hawiye wuu neceb yahay Daarood. Annagu maalinkii Xamar gubanaysaba waanu u ooyna oo garabkaanu istaagna, laakiin maanta waxaana tustaan inaad dad xun tihiin oo waxa weeye qalbiga ka jiran. Niyo marka Soomaaliha sii kala geynina.
Hadalka ka bax.
Soomaali waxaan kula niyo Soomaaliha kala geyn. Madaxweynihii dalkaa tahay adigaa maanta dalkan u taliya, inaad u gurmatay maanta ciidanka meesha ku dhimanaya oo aad dhiig lacag aad dhigto.
Okay, Niyow, dhegayso.
U dhintay.
Niyow, haddii dagaal la yidhaahdo anaa kaaga horreeyey. Saraakiisha Hirshabeelle bay ku dhinteen, Xaradheeray ku dhinteen, Caaday ku dhinteen, meel kastay ku dhinteen. Annagoo dagaal ku jirnay ilaa Ceelbuuraan kusoo dhimannay. Khawaarijaan la dagaalaynaa, waa kuwaa Ceeldheer ku dhammaanaya Masagawaa, waa kuwaa Shabeellooyinka isku haysta. Dhegayso, haddii dagaal yidhaahdo niyow, annaga khawaarij rag la dagaalana hal habeen inta soo fadhiisanay TikToka ma dhihin qaaran hana la siiyo.
Wallahi mana arag idinkoo meel ka hadlay mana arag.
Hal habeen annaga Qaaraha nala siiyo oo ma dhihi kuwa naga dhintana kuwida ka dhima ma xuma, kama xuma, kamana fiicna.